Oo madax ka ahaan jiray nin la yidhaahdo, magaciis ma xasuustay, laakiin madaxweynaha ay qaraabo yihiin. Saas inaa ii barataan aan rabaa. Aniga waxaan ahay horta nin nus Abgaal ah. Marka maadaama aanay nus Abgaal ahay, aabbey ninkaas 18 sannadood uu sigirtaari u ahaa. Ninka Xasan Sheekh ay qaraabada yihiinna asana waa isla shaqayn jireen. Marka Abgaalka la iga bixiyo, laakiin caawa waxaan rabaa inaan Abgaal la dardaarmo. Abgaalow, Soomaaliya maanta idinkay idin sugaysaa. Igaarkiinna Soomaaliya wada dooratay. Doorashadii la doortay kaalintiisu waa ka soo bixi waayey. Soomaali maanta waxay idinkaga fadhidaa inaa igaarkiina la qabataan. Haddaa idinku aad qaban weysaan, anna waxaan u arkaynaa waxa uu samaynayo dhan inaa idinku raalli ka tihiin. Maxaa yeelay dalkan waktigii ugu khatarsanaa intaan aan arkay, maanta maalin uu ka khatar badan yahay ma leh. Soomaali waa kala tag ay foodda u saaran tahay haddaan laga gaarin. Maalin maalmaha ka mid ah haddii sidaan lagu kala socdo, ka raaci ya raaci xowlilximaa an yushaka an yurtaca fiihi aa lagu dhici doonto. Webiga dhinaciisaa la maraayaa. Musuq maasuq aan weligay arkin intaan noolaan aragnay, iyadoo lisdhegaysanina aragnay oo hadda u joognaa. Marka iyadoo waqti hore lasoo kala tegay, laakiin kala tagga kan haddii hadda laga gaarin, waxaan u malaynaa Soomaali inay qiyaamaha la isku arki doonto. Maxaa yeelay waddo aan ficnayn oon qurux badnayn aa lagu socdaa. Waddankan waa lasoo kabkabaayaa, laakiin loo joojin maayo, la yeeli maayo. Anigaa saxan, wax walba ani la aqaanaa, waddankan laguma hoggaamin karaan qabaa. Marka shacbiga Soomaaliyeed ee reeraha Muqdisho degan, Soomaali weyn waxay idinkaga fadhidaa inaa igaarkiina nala qabataan, waddada saxda ee lagu soo hoggaamiyo, oo meeshii la aadi lahaa dalkan laga aadi lahaana noo sheegtaan. Aadaan ugu faraxsanahay sida sharafta iyo karaamaleeda ay dhegaysataan. Waxaa kaloo sharaf weyn ii ah dad mas-uuliyiin dalkan ka soo xukuntay, ra-iisul wasaarayaal, shacbi karaamo xushmad leh, inaan hortiina soo istaago inaa ii oggolaataan. Aniga waxaan goobjoog ahaa xukuumadihii dalkan soo maray dad ka mid ah, iyadoon laisla hadlin, dadka markay ag maraayaan la yidhaahdo reer hebelaa inta maraaya, warka hoos u dhig. Ma saasaa rabtiin in lagu noqdo? War soo dimuqraadiyad ma rabno? Soo federaal ma rabno? Soomaali inay isla joogto ma rabno? Saan hadda aan ku soconno si laiskula joogi kara ma ahan. Marka Ilaahay waxaan ka baryaayaa in laisku soo dubo. Mar labaad waxaan leeyahay beesha weyn oo Abgaal, waxaan aada ugu faraxsanahay inay yihiin dad kala go'o. Maxaa yeelay dulmi misku raacaan sida xaqiiqatan waaya. Abgaal walaal ninkooda hadduu gardaran yahay, Ilaahay amarkiis Ilaahay waa barakeeyey, kuwo kale wuxuu soo saarayaa qabanaayo ku dhegaayo. Marka aadaa ugu mahadsantihiin arrintaas. Dhaqankiina Abgaal waa idinku mahadinaynaa. Soomaali idinkay maanta idin fiirinaysaa. Waxaan idin rajaynayaa tawfiiqdu in Ilaahaydan faafijiyo oo igaarkiina nala qabataan. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.